Waa dhacdo ka caadi ah dunidan in lagu qabto tartan u dhexayn kara dowlado, ururo, hay-ado, shirkado iyo goobo ganacsi. Waxaase adag in si sahal loo soo xulo cidda mudnaan karta abaalmarinta lagu bixinayo tartankaas ee la xiriirta waxqabadka muuqda. Tartan ay qabatay shirkadda Somali Night Award ayaa waxaa ka soo dhex ifay isbitaalka takhasusiga ah ee Somaali Sudanes, kaasoo noqday horyaalka caafimaadka iyo isbitaalada dalkeena Soomaaliya markiisa saddexaad oo xiriir ah, lana guddoonsiiyey abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya. Way muuqataa in isbitaalku mutaystay abaalmarinta markii saddexaad oo xiriir ah, waayo wuxuu fuliyaa howlo caafimaad oo dhammaystiran, aqoon, qalab iyo tayo wada jira, waana sababta loogu soo xushay isbitaalada kale ee dalkeena. Xeldheerayaal caafimaad, baarayaal aqoon leh iyo fikir ururintii la sameeyey ayuu isbitaalka Soomaali Sudanes loogu codeeyey isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, iyadoo si joogto ah u yimaadaan bukaanada ugu badan, kuwa oo si fudud ku heli kara daryeel iyo daaweyntii ay u baahnaayeen. Siciid Axmed Ciise waa mid ka mid ah dadka ku xiran isbitaalka Soomaali Sudanes, wuxuuna sharaxayaa aragtidiisii ku aadan in isbitaalka ku guulaystay markii saddexaad abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaan joognaa isbitaalka Sudanes, Soomaali Sudanes. Xaqiiqdiina waxaan keenay oday seedigii ah. Marka qaliin uu ahaa, qaliinkiisi waa lagu guulaystay, maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay. Teeda kaleentoodna Soomaali Sudanes aad baana loogu soo dhoweeyey. Waxaan u malaynayaa in isbitaal ahaan uu ugu mustaqbal fiican yahay.
Muriidi Xaaji Nuur Cadde waa mid ka mid ah bukaanada ku jira Soomaali Sudanes Specialist Hospital, wuxuuna ka hadlayaa adeega caafimaad ee uu ka helay isbitaalka.
Intaan imid, maasha Allah, isbitaal waxaan arkay isbitaal caalami ah, maasha Allah sida lagu qidmeynayo iyo waxa la ii qabtay waxaan soo koobi karo ma aha. Hambalyada guulka ay gaaraan Soomaali Sudanes xalli magaalada aska dhacay, maasha Allah, anina waa u hambalyeynayaa, maasha Allah, waxtarkooda, ragnimadooda, maasha Allah, ay ku dadaaleen.
Cabdinaasir Maxamed Siyaad waa mid ka mid ah daralwada gaadiidka dadweynaha, wuxuuna si maalinlaha u yimaadaa afaafka hore ee isbitaalka Soomaali Sudanes, isagoo u arka in uu yahay kan ugu macaamiisha badan isbitaalada dalkeena.
Waxaan u hambalyeynaa, halkan ugu hambalyeynaa isbitaalka Soomaali Sudanes oo ku guuleystay xalayta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya. Sidaas la adriga anigu waxaan ahaa bajaajla ka shaqeysta, waxaana keenaa macaamiil, waana ka qaadaa. Waxaan maamulaha ku baraarujinayaa inay shaqada ay qabteen horey ugu sii socdaan ee adduunka ii sheegay isbitaallada ugu fiican adduunka ee hadda ay ka mid noqdaan.
Cabdirasaaq Yuusuf Cabdulaahi waa madaxa caafimaadka ee isbitaalka Soomaali Sudanes, wuxuuna cabirayaa dareenkiisa ku aadan in isbitaalku noqdo isbitaalka ugu fiican Soomaaliya markii saddexaad oo xiriir ah.
Runtii waxaa sharaf inoo ah dhammaan haddaynu nahay maamulka, shaqaalaha isbitaalka Somali Sudanese Specialist Hospital in aan nasiib u yeelanay in aan ku guuleysano jaa-isadda ama abaalmarinta Somali Night Awards. Runtii in aan ku guuleysano jaa-isadaas waxay dhiirigelin u tahay in aan sii wadno howshii wanaagsaneed oo aan horay u wadnay, taas oo ummaddana ay maaragtay noo mar labaad noo aqoonsadeen. Jaa-isadana macnaheedu waxay tahay in isbitaalka Somali Sudanese uu noqday isbitaalka ugu wanaagsan xagga adeeg bixinta, tayada, la macaamilida bukaanka iyo qaybaha kala duwan ee isbitaalka adeegyada uu maaragtay siinayo bulshada Soomaaliyeed. Isbitaalka Somali Sudanese oo la asaasay 2014-tii, markii ugu horreysay waxaa lagu asaasay 50 sariirood. Maantana alxamdulilah rabbil caalamiin, awoodda maaragtay bukaanada isbitaalka uu qaabili karo waxaa waaye 150 sariirood. Maanta isbitaalka waxaa ka shaqeeya 125 dhakhtar oo 35 ka mid ay yihiin dhakhaatiir leh takhasusaad kala duwan oo dhammaan qeybaha caafimaadka ah. Maanta isbitaalka Somali Sudanese wuxuu awood u leeyahay inuu maaragtay buuxiyo baahida ummadda Soomaaliyeed ee u qabaan adeegyada caafimaadka qaybaheeda kala duwan. Runtii in bulshada Soomaaliyeed ay noo codkoodana siiyaan oo ay noo doortaan inaan nahay isbitaalka ugu wanaagsan ee Soomaaliya waa inoo sharaf, waxayna dhiirigelin u tahay in meesha aan joogno aan kasii wanaagsanaano, adeega aan bixinayna tayadiisana aan sii hagaajino, ummadda Soomaaliyeed baahideeda caafimaad oo ay dalka dibaddiisa u aadi jirtayna aan annaga maaragtay dalka ugu keenno oo adeeg taya leh ayagoo dalkooda joogo ay helaan.
Waxaa xusid mudan in isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Sudanes sanadkii 2020-ka shirkadda Muqdisho Health Award guddoonsiisay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican. Isla sanadkii xigay shirkadda Somalia Health Award ayaa siisay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, xilli sanadkan 2022-kana shirkadda Somalinet Award ku abaalmarisay Somaali Sudanes biladda isbitaalka ugu fiican. Inta badan dadka ku xiran iyo bulshada Soomaaliyeed qaarkood ayaa qaba in isbitaalku yahay sifaha lagu sheegay ee ah isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.